Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen 334 arday oo ka qalinjabiyey culunta kala gedisan ay bixiso jaamacadda caalamiga ee Beder faraceega magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xafladan oo ahayd mid kulmisayba guud ahaanba haldoorka kala duwan ee dhaqanka, culmaaudiinka, aqoon-yahanka, maamulka gobolka, ka degmada, kuwa waxbarashada gobolka Awdal ayaa dhammaanteed ahayd mid si weyn ay ugu bogaadiyeen dadaalka iyo tabaca ay geliyeen brofeserada iyo aqoon-yahanada jaamacadda Beder iyaguu dhallinyarada reer Boorama wax ku bara. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay Doctor Mubaarak, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Beder ee Somaliland, iyo sidoo kale Brofeser Saleebaan, guddoomiyaha faraca jaamacadda ee magaalada Boorama. Waxa ayna soo bandhigeen.
Xafladani amba munaasabadani waxa weeye munaasabad aan ugu dabaaldegayno dufcaddii afraad ee jaamacadda Beder laanteeda Boorame ka qalin jebisa. Ardayda halkan iminka inoo fadhida waxay iskugu jiraan arday ka qalin jebisay dibloomooyinka jaamacadda iyo arday ka qalin jebisay heerka labaad ee digriiga iyo arday ka qalin jebisay post graduate-ka amba diraasad culyaha waxa loo yaqaan. Waxaan awoodda saarnaa wakhti walba amba mar walba focuskaan saarnaa, dadaalkaygoo dhan aan ku bixinnaa inaa dhammaan brograamyada jaamacadda ka baxay inay noqdaan brograamyo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Wax ka hor imanaya totally ma taageerno. Intaasaan awoodda saarnaa.
Waan ku hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaya ee dadaalay ee heerkaas soo gaadhsiiyey. Waan ku hambalyaynayaa hawsha ay qabteen. Waxaan sidoo kale ku hambalyaynayaa jaamacadda Beder faraceeda Boorame, iyadana runtii horumarka ay gaadhay iyadoo muddo kooban jirtay inay horumarka ballaanan ay gaadhaan, runtii iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxbarashada marka laga sheekaynayo waxaa la yidhahdaa saddex shay baa udubdhaxaad u ah. Mid waxa weeyaan waa macallinka, waa manhajka, waa ardayga. Intaaba runtii manhajka Beder hadday noqoto Booramiya hadday Hargeysaba noqotaba waa waxyaalahaanu buuxinay. Jaamacad ahaan annagu waxyaalaha runtii u taaganahay waxaa ka mid ah jaamacadda Beder ma aha jaamacad macaashdoona, jaamacad loo sameeyey lacag in laga urursado ma aha. Waa jaamacad loo dhisay, waa community based university, waa jaamacad communityga loogu talagalay inay u shaqayso.
Waxaan u tahniyadaynayaa ardayda halkaas soo fadhida dhammaan qaybahooda oo dhan ay ka kooban yihiin. Waan idiin tahniyadaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco.
Wixii intaa ka dambeeyeyna haldoor kala duwan oo marti sharaftii ka soo qayb gashay oo culimaaudiin, dhaqan iyo iskugu jiray madaxda kale jaamacadda ayaa iyaguna sheegay.
Jaamacadda Beder waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda aad soo saarteen eed bulshada u soo saarteen. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa inaanay dayicin wixii la baray.
Dadka jaamacadaha ka baxaya maanta waa mustaqbalka ummaddani ay leedahay ee la rabo inay wax ka beddelaan nolosha dambe.
Idina maanta ka takhrijteen inuu Ilaahay idiin barakeeyo, hanii'an lakum.
Ugu dambeynna xafladda waxaa soo gabagabeeyey guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Markaan hambalyada ka imaado, waxaan si gaara u xusayaa jaamacadda Beder ee faraca Boorama ay ku taalo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa tayada iyo tusaalaha, gaar ahaan xagga tarbiyadda iyo shareecada Islaamka ee hormuudka ugu yihiin gobolka.
Ardayda qalinjabisay, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa waktiga aad ka midha dhaliseen. Waxaan idinku dardaaraynaa dhallinyarada halka qalinjabisay inaad takhasusaadkiina technically ku dartaan.
Waa Hurri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.